Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale tabinaya taxliilin gaara oo ku saabsan wararka ugu waaweyn ee ka taagan dunida xilligan. Waa 7da bisha Juulaay sanadka 2026. Qodobadan tabintan idinkugu hayana waxaa ka mid ah shirka wadamada isbahaysiga NATO ee ku midoobay dhinaca cududa iyo ciidamada ayaa ka furmaya magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, iyadoo halkaasina ay ku qulqulayaan madaxdii ugu badnayd ee ka qaybgalaya shirkaasi. Sanadkan waxaa miiska saaran qodobo waaweyn oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin dagaalada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, xiisada Iiraan, Marinka Hormuz iyo weliba damaca dowladda Maraykanku ay doonaysa mar kale in ay kusii hogaamiso adduunka. Haddaba shirkan waqtigan xasaasiga ah muxuu uga bedelan yahay shirarkii hore ay u geli jireen madaxda wadamada NATO? Si gaar ah ayaan u fiirin doonaa khiyaarta ay nala socotay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo maanta tegay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ayaa si weyn mar kale u weeraray madaxda gaashaanbuurta NATO. Hase haatee waxa uu ammaan kala duldhacay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Trump ayaa agab kasta oo noloshiisa ay u baahnayd inta xitaa uu joogo wadankaasi Turkiga horey usii qaatay oo ay suuladiisa ka mid tahay. Talow muxuu arrintan u sameeyey? Si gaar ah ayaan u fiirin doonaa khiyaarta in nala socotay. Washington iyo Ankara markii ugu horeysa waxay ka hadlayaan arrinta diyaaradda F-35, taas oo ay si weyn u diidnayd nidaamka Israel in laga iibiyo dowladda Ankara. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu leeyahay waxaynu helnay ballanqaad iibsashada shan diyaaradood ah, taasoo dowladda Maraykanku ay noo ogolaadeen, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxaa lagu eedeeyey in ay maanta ciidamadeeda ilaalada kacaanka ee dhinaca badda ay weerar ku qaadeen markab shidaal oo laga leeyahay wadanka Qatar, iyadoo arrintaasina ay ka falcelisay dowladda Dooxa. War kulul ayaa ka soo baxay Dooxa, dhaleeceyn adagna waxaa loo jeediyey dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si weyn u dhaliilay dowladda Washington, waxaana uu tilmaamay in ay ka baxayaan oo aanu dhici doonin heshiis lala gaaro dowladda Maraykanka inta Trump uu adyadka iyo gardarrada tooska ah sii wado ee laga soo horjeedo wadankooda. Waxa uu leeyahay Trump hadallada colaada ah haddii uu joojin waayo, ma jirto sabab gogol loola galo oo loola fadhiisto, dowladanna madaxdeedu qaadan maayaan hadallada inangumeednimada. Khiyaarta ay nala socotay, qodobadaas ayaan si gaar ah ugu eegi doonaa wararka iyo weliba waxyaabaha kale ee raaci doona ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Dhaqdhaqaaqa Israel ee gobolka ka wadana waa sii xoogaysanaya. Soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad Facebooka nagala socotana, sharaf ayay noo tahay inaad follow ina soo tiraahdo. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga waxa ay martigelinaysaa in ka badan 35 ka mid ah hogaamiyaasha caalamka, kuwaasi oo ka qaybgalaya shir madaxeedka NATO ee ka furmaya caasimadda wadankaasi Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa martigelinaya madaxdaasi kala duwan.
Mid kastaahi waxa uu leeyahay ajando gaar ah iyo weliba isku ekaashiyo ay doonayaan hanaan difaac oo isku mid ah oo dowladahaasi ilaalinaya, xilli caalamka uu wajahaya qalqal weyn oo amni iyo weliba isbedelo siyaasadeed oo sii kordhaya, iyadoo wadamo fara badanna ay madaxa iminka kor u soo qaadeen. Sanadkan shirka waxaa horyaalla qodobo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dagaalada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaada wadanka Iiraan, iyo weliba arinta laga yeelayo marinka istaraatiijiga ah ee Hormus ee dowladda Iiraan ay muddo dheer ku gacan adeegaysay. Dhinaca kale, Washington ayaa qabta dabashadii ugu sarreysay oo ka taagan arrimaha gaashaanbuurta NATO, maadaama madaxda wadamadaasi, gaar ahaan kuwa qaaradda Yurub, ay Trump ku eegteen dagaalkii uu kula jiray dowladda Iiraan. Waxyaabaha kale ee miiska saaran waxaa ka mid ah sida laga yeeli doono colaada ka aloosan wadanka Ukraine, gaar ahaan duulaanka Ruushka uu ku hayo wadankaasi, iyadoo dhinacyo kala duwan laga eegi doono. Dadka sida gaarka indhaha loogu hayo inuu kulankaasi imadana waxaa ka mid ah hogaamiyaha wadankaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky, oo hadda wadankiisa uu xaalad aad u adag uu wajahayo, iyadoo wadamada gaashaanbuurta NATOna ay ku daaleen sidii colaadaasi loo biritaari lahaa wadankaasi waa Kiev, Ukraine. Sidoo kale kulanka waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan muddo dheer ka shaqeynaya xal u helidda colaadda Ukraine, islamarkaana Ruushka iyo weliba dowladda Ukraine ay kulamo nabadda looga hadlayo iyo dib u soo celinta xasiloonida ay ku wada yeesheen qeybo ka mida dalka Turkiga. Kulankan ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu kulamo isdabajooga la yeeshay oo qadka taleefanka madaxweyne Vladimir Putin, hogaamiyaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ruushka, iyo weliba Volodymyr Zelensky oo ah ninka ishayaan ee wadanka Ukraine hogaaminaya. Marka la fiiriyo dagaalka ka taagan wadanka Ukraine, dadka sida gaarka u dagaalamaya waxaa ka mid ah hoggaan asalkiisa ka yimid dhinaca ciidamada iyo sirdoonka, waqti adag iyo xaalad shida badanna soo maray, waa Putin, iyo hogaamiye asalkiisii ahaa maadeeye ama ka qosliye dhinaca riwaayadaha ah oo hadda wadankaasi hogaaminaya Ukraine, Volodymyr Zelensky. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta gobolka waxay qorayaan shirka madaxeedka NATO ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Ankara, iyadoo lagu tilmaamayo mid ka mid ah shirarkii ugu xasaasisanaa ee taariikhda isbahaysiga, xilli ay jiraan khilaafyada ku saabsan dowrka Maraykanka ee amniga Yurub, kordhinta qarashaadka difaaca iyo saameynta colaadda wadanka Iiraan ay ku yeelatay guud ahaanba adduunka. Ka hor furitaanka shirka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qaar ka mid a wadamadaasi dhaliilay, isagoo sheegay in ay ka cagajideen ciidamada Maraykanka inay u adeegsadaan saldhigyadooda weeraradii lagu qaaday wadanka Iiraan, waxaana uu si gaara u magacaabay ilaa iyo afar wadan oo gaashaanbuurta NATO ka tirsan, waxaana ka mid ah Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, dalka Faransiiska, dalka federaalka ah ee Jarmalka, wadanka Talyaaniga iyo Jamhuuriyadda Spain. Dhammaan wadamadaasi waxa uu ku dhaliilay Trump in ay ka gaabiyeen gacansiinta wadankiisa xilliga colaadaha adag ay wajahayeen ee dalkaasi Iiraan ka taagnaa. Shirka ayaa isku keenaya 32 dal oo xubno ka ah NATO iyo kuwo kale oo gorjoogto ah, kuwaas oo dib u xaqiijinaya ballanqaadkooda ku aadan difaaca wadajirka ah. Si kastaba ahaatee, xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo xulufadiisa Yurub ayaa la sheegay in uu wajahayo caqabado waaweyn, inkastoo shirka lagu qabanayo halku-dhigga Yurub oo xoogan waxa ay ku jirtaa NATO oo xoogaysata, sida loo qaatay halku-dhigga shirkaasi ka dhacaya magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. Shirka waxyaabaha kale ee xasaasiga ka dhigaya waxaa ka mid ah Turkiga muddo dheer ayay baadi goobayeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen wadamada Midowda Yurub, hase ahaatee waxaa muuqatayba in muddo dheer loo diidanaa. Hase ahaatee hadda magan iyo martiba difaaca ay uga tahay Yurub dalkaasi Turkiga, maadaama uu leeyahay askarta iyo cududa ugu ballaaran ee gaashaanbuurta NATO marka laga yimaado dalka Maraykanka. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa martigelinaya shirkan, Ka socda xarunta madaxtooyada ee galbeedka Ankara. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale diyaarisay garoon cusub oo lagu bedelay, baa layidhi, saldhig ciidan oo lagu soo dhoweynayo madaxda ka qaybgalaysa shirka. Dhinaca kale, Trump ayaa sheegay in maamulka Maraykanka uu si aada xiriir ula leeyahay wadankaasi Turkiga, aadna uu u soo dhoweynayo. Amniga magaalada Ankara ayaa si weyn loo adkeeyey inta uu shirka soconayo. Tobannaan kun oo booliisa ayaa la geeya goobaha muhiimka ah. Nidaamyada difaaca cirka ayaa la howlgeliyey, iyadoo wadooyin badanna la xiray. Waxaa shaqaalaha qaar ee dowladda la siiya fasax si loo yareeyo ciriiriga gaadiidka. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa mamnuucday isu soo baxyada dadweynaha inta lagu guda jiro muddada uu shirkan gaarka ah ka soconaya magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Isla wararka ee shirka isbahaysiga NATO ee ka soconaya magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ayaan ku guda jirnaa, khiyaarta ay nala socotay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale dhaliil la dulmaray madaxda NATO isagoo ku sugan magaalada Ankara. Waxauu yidhi, haddii uusan ahaan lahayn saciimka iyo ninkan sharafta leh ee ag taagan, waa Erdogane, anigu ma imaan lahayn shirkan, waanan ka niyad jabay madaxda NATO, ayuu yidhi. Waxauu yidhi, waxaan sidoo kale isla eegi doonaa madaxweyne Erdogan inaanu ka iibino diyaaradaha F-35, tan oo haddii ay hirgashan noqonaya dhabarjab iyo dharbaaxo adag oo siyaasadeed iyo mid ciidan oo ku dhacaysa nidaamka Israel ee howtulhamaga ka shaqeeya ee qariska tuurka ah ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka qaybgalayo shirka NATO ee lagu qabanayo Turkiga sababo la xiriira qadarin uu u hayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xiriirka Washington iyo Ankara, xaaladda Iiraan, dagaalka Ukraine iyo arrimo kale oo caalami ah oo hadda miiska saaran, sida madaxweyne Trump uu sheegay. Trump waxa uu yidhi xiriirka nagala dhexeeya Turkiga uu hadda yahay mid aada u wanaagsan, isagoo xusay in maamulka Maraykanka uu ka fiirsanayo go'aan ku saabsan iibinta diyaaradda dagaalka ee F-35 wadanka Turkiga. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in uusan walaac weyn ka qabin, baa layidhi, haddii Turkiga uu helo diyaaraddaasi, sida lagu tilmaamay warkan ka soo baxaya madaxweynaha wadanka Maraykanka. Sidoo kale, madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Maraykanka uu burburiyo awoodda militariga Iiraan, islamarkaana uu rumaysan yahay in Tahraan ay heli doonin, buu yidhi, hub nuclear ah. Waxa uu intaa ku daray in Turkiga uu ku lug yeelan, buu yidhi, dagaalka Iiraan, inkasta uu ku yimid dadaalada uu sameeyey, isagoo xusay in Ankara aysan doonayn in Iiraan ay yeelato hubka nuclearka, sida Trump hadalkiisa ka muuqanaysa iyo weerarkiisa afka ah ee ku aadan maaga wadanka Iiraan. Dhinaca kale, Trump waxa uu sheegay inuu aada uga niyad jabay NATO, balse shirkan uu uga qayb galayo maadaama lagu qabtay Turkiga, taas uu ku tilmaamay ixtiraam uu u haya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Isagoo la hadlaya, baa layidhi, arrimaha dibadda, Trump waxa uu sheegay inuu hore usoo afjaray sideed dagaal, islamarkaana uu rajaynayo inuu soo afjaro dagaalka sagaalaad, isagoo muujiyey in rajo laga qabo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine in uu dhammaan doono dhowaan, taasna dowladda Ukraine ay u noqon doonto mid yadadiilo ah oo wadankiisa uu si weyn u soo dhoweyn doono. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in xiriirka Maraykanka uu la leeyahay madaxweynaha Suuriya uu wanaagsanaaday, isagoo sheegay in arrintaasi ay door weyn ku qaatay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo ka iibiya dowrka Axmed Sharac uu ku leeyahay siyaasadda dibadda. Ugu dambeyntii, Trump waxa uu xusay in Maraykanka aanu ku tiirsanayn marinbiyoodka Hormus maadaama ay leedahay kayd shidaal oo aada u badan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Turkiga uu iibsaday diyaarad Maraykan ah, islamarkaana uu Maraykanku leeyahay waajib ku saabsan dayactirka matoorada diyaaraddaasi, sidaasi darteedna hadda isbedelada baxaya ay aada u sii wanaagsanaanayaan. Marka dooda Trump laga yimaado maanta uu soo bandhigay ee wadnaqabadka ku noqonaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo nidaamkiisa, waxaa dhinaca kale arintaasi ka hadlay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waxaana uu tilmaamay In uu helay ballanqaad ku saabsan in laga iibinayo 35 diyaaradood oo kuwa loo yaqaano F-35 ah, oo ah kuwa dagaalka gaarka ah ee Maraykanku uu farsameeyey. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu helay ballanqaad ku saabsan iibsashada shan diyaaradood oo nooca dagaalka ee F-35 ah, taasoo muujinaysa horumar cusub oo ku yimi iskaashiga dhinaca difaaca ee u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Maraykanka, sida ka muuqanaysa hadalka iyo war-saxaafadeedka maanta uu soo dusiyey madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay sii wado dadaallo xoogan oo lagu dhisayo saldhig adag oo lagu horumarinayo xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu xusay in Ankara ay adeegsanayso dhammaan awoodeeda diblomaasiyadeed si loo dhiirigeliyo wadahadal xal nabadeed ah oo ka hirgala, baa layidhi, gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dalkiisa ay ka go-an tahay taageerada nabadda caalamka, isagoo sheegay in Turkiga uu door firfircoon ka qaadanayo yareynta xiisadaha gobolka iyo horumarinta wadahadalada u dhexeeya dalalkaasi aadka isku haya. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay soo hagaagayso xiriirka u dhexeeya Ankara iyo Washington, islamarkaana ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo xiisada Bariga Dhexe in lagu soo gabagabeeyo, taas oo hadda u muuqanaysa in ay gaartay meeshii ugu sarreysay, sida ka muuqanaysa hadalka madaxda wadanka Turkiga iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha NATO. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump markii uu maanta yimi magaalada Ankara waxa uu weerar aada u adag ku qaaday wadanka Iiraan, isagoo ku tilmaamay in aysan weligood yeelan doonin hub nuclear ah, islamarkaana waxa uu qeexay in uu burburiyo ciidamadiisa. Dowladda Iiraan ayaa isla markiiba arrintan ka jawaabtay, waxaana ay tilmaantay Trump hadalkiisa waxa uu ogyahay maroodigii habeen mirtay ee waxay uu ka helay isaga ay u taal. Waxa ay leeyihiin mar kasta oo hadallada hanjabaada ah uu sii dheereeyo, nabadda ayay ka kaxayn karaan, colaadana waxba ugama yaalaan. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan Dr. Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu leeyahay inta Trump uu gardarrada iyo maagga uu wado waxa ay ka dhigan tahay in aan wax gogola lala gelayn. Ha ogaado, dowladda Iiraan ma qaadanaysa, buu yidhi, hadallada gafka iyo inangumeednimada ah oo ka imanaya madaxweyne Donald Trump, sida uu hadalkiisa u dhigay. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in Iiraan aysan bilaabi doonin wadahadallada heshiiska kama dambayska ah oo ay la leedahay dowladda Maraykanka haddii madaxweyne Donald Trump uu sii wado hanjabaadaha ka dhanka ah Tehraan. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha ka taagan Marinka Hormuz, sida ay sheegtay hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee Boqortooyada Ingiriiska. Markab shidaal ayaa sidoo kale lagu weeraray maanta walxa aan weli la aqoonsan xilli uu marayay xeebaha Cumaan ee ku dhow marinkaasi istaraatiijiga ah ee Hormus. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ah ee The Axios oo soo xigatay laba mas-uul oo Maraykana oo aan magacyadooda shaacin, kuwaasi oo sheegay in Iiraan ay ugu yaraan laba gantaal ku riday markab ganacsi. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in markabka labaad uu sidoo kale soo gaaray dhaawac weyn oo halkaasi marayay. Ilaa iyo hadda dowladda Iiraan wax rasmi ah kama aanay soo saarin eedeymahaasi, mana xaqiijin mana beenin wararka la xiriira weerarada lagu sheegay dhaleecaynta markabka inay dhaceen markabkaasi weerarka ay ku qaadeen. Dadaaladani iyo weliba weerarkan cusub waxa uu imaanayaa xilli xiisada ay aada u taagan tahay. Durbaba markabka maanta lagu weeraray Marinka Hormuz waxaa sheegatay in ay leedahay dowladda Boqortooyada Qatar, waxaana afhayeen u hadlay dowladdaasi uu tilmaamay in wixii dhacay oo dhan ay mas-uul ka tahay dowladda Iiraan. Markabka ayaa la sheegay inuu ku shixnadnaa shidaal, islamarkaana uu ka baxay wadanka Qatar, islamarkaana uu tacabirayay biyaha marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, halkaasoo isagoo gooshaya ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay gantaalo ku rideen, taasoo la sheegay markabka inay waxyeella soo gaartay. Ilaa iyo hadda tallaabadan kama hadlin Trump, laakiin dowladda Qatar dhaleecaynteeda aad ayay u kulushahay iyo luuqadda ay wax ku tiri.
Iyadoo ka mid ah dhinacyada dhexdhexaadinta diblomaasiyadda ka shaqaynaya ee gobolka Bariga Dhexe hawsha ugu weyn ka iyo xilligan. Dowladda Qatar ayaa si rasmi ah ugu eedeysay Iiraan mas-uuliyadda weerar lagu qaaday markab shidaal oo laga leeyahay Qatarkaasi oo maraya biyaha caalamiga ah ee Strait of Hormuz maalintii Isniinta ahayd. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ku sheegay in Dooxa ay ka dalbanaysa Iiraan inay si deg dega u joojiso dhammaan falalka halista ku ah amniga gobolka iyo badqabka maraakiibta caalamiga ah ee gooshaya biyahaasi hadda muranka xoogani ay ka taagan yihiin. Qatar ayaa sidoo kale ugu baaqday Tehraan inay ka waantowdo tallaabo kasta oo khatar gelin karta, baa layidhi, sahayda tamarta adduunka iyo weliba danaha dalalka gobolka, iyagoo sheegay in ficilka noocaasi ah ay u adeegsanayaan dina siyaasadeed oo aada cidhiidhi u ah. Dowladda Qatar ayaa intaasi ku dartay in Iiraan dusha ay ka saarayso mas-uuliyadda sharci ee buuxda ee weerarka lagu qaaday markabkaasi Qatar iyo dhammaan khasaaraha iyo cawaaqibka ka dhalan karaya dhacdadaasi. Eedayntan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli taagan yihiin xiisad sare oo ka jirta, baa layidhi, Marinka Hormuz oo ah marinbiyoodka ugu muhiimsan ee dunida ay maraan qayb ka mid ah maraakiibta wadda dhoofinta shidaalka iyo gaaska caalamiga ah. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota ay tabinta iyo taxliilinta wararkii ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe, meesha ay iminka wax marayaan iyo weliba shirarkaasi xasaasiga ah ee ka soconaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee ku saabsan kulamada NATO oo xilli xasaasiya kusoo aaday. Waxaan ku samayn doonaa tabin iyo lafagur gaara. Fadlan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana, sharaf ayay noo tahay inaad nagu soo biirtaan. Nabadgelyo.